Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay canshuur dhaaf u sameyneyso ganacsatada wadanka si loo yareeyo khataraha cudurka coronavirus, islamarkaasna looga gaashaanto. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in canshuur dhaaf loo sameeyey qaar ka mid ah cuntada quturduruuriga ee wadanka laga isticmaalo, taasoo laga gol leeyahay sidii looga hortagi lahaa kororka maciishada, maadaama wadanku uu ku jiro bandow, islamarkaasna ay xiran yihiin dhammaanba dhaqdhaqaaqyadu. Tallaabadan waxa ay sheegtay dowladdu inay uga gol leedahay inay saameyn aysan ku yeelaan maciishada dadaalada looga hortagayo faafitaanka cudurka coronavirus. Raashinka canshuur dhaafka loo sameeyey waxaa ka mid ah bariiska, timirta oo ay sheegtay xukuumaddu in loo sameeyey canshuur dhaaf dhan 100%, halka burka iyo saliidana loo sameeyey canshuur dhaaf dhan 50%. Canshuur dhaafka waxaa lagu sheegay in qoraalka inuu ku dhaqangelayo 15-ka bisha Abriil oo ku beegan Arbacadan, islamarkaasna la doonayo in magaalada Muqdisho ay bandow gasho. Sidoo kaleeta, wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya waxay shaacisay inay dhiirigelinayso sare u qaadida wax soo saarka gudaha dalka si dalka uu gaaro isku filnaansho iyo kobac dhaqaale oo waara. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa sheegay in isku socod la-aanta xayirtay dhaqdhaqaaqa ganacsiga dalka ay dhibaato weyn ku tahay in maciishadu ay kor u kacdo, islamarkaasna arrintaas ay dowladdu ku hortegayso iyadoo canshuur dhaaf u samaysay ganacsatada Soomaaliyeed iyo waxyaabaha ay iibiyaan, si dadka Soomaaliyeed aysan u helin cuntada quturdunuuriga ee ay maalin kasteeta cunaan. Ugu dambeyntiina, wasiir Beyle waxa uu bogaadiyey dadaalada uu sheegay in madaxda sare ee wadanka ay ku raadinayso dhaqaale looga soo kabto hoosu dhaca xooga leh ee kusoo foolka leh Soomaaliya ee dhanka dhaqaalaha, kaas oo sababi karo cudurka faafaya coronavirus iyo saameynta uu ku yeeshay gudaha Soomaaliya. Wasaaradda maaliyadda waxay sheegtay inay si dhow ula soconayso dhaqdhaqaaqa wadanka iyo dhanka maaliyadda, iyadoo si dhow u ogaanaysa shacabka Soomaaliyeed iyo sida ay u helaan cuntooyinka iyo qaabka ugu fudud ee ay dowladda ugala shaqeyn karto ganacsatada siday u heli lahaayeen cunto caafimaad qabta, islamarkaasna aan dadka cuntada lagu qaaliyeyn, si meesha looga saaro in shacabka Soomaaliyeed ay macaluul u dhintaan iyadoo lala tacaalayo cudurka COVID-19. Arrintan waxay kusoo aadaysaa xilli magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay dowladda bandow kusoo rogtay, kaas oo ka bilaabanaya 15-ka bishani Abriil, islamarkaasna loogu talagalay in cudurka COVID-19 dhaqdhaqaaqiisa lagu xakameeyo laguna yareeyo khatarta caasimada wadanka uu ku hayo ee Muqdisho. Ganacsatada Soomaaliyeed qaarkood waxay soo dhaweeyeen canshuur dhaafka ay dowladda u sameysay, waxayna ku tilmaameen mid muhiim u ah wadanka, maadaama lagu jiro marxalad adag oo wadanka uu u baahan yahay in laysgarab qabsado, islamarkaasna ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka wada shaqeeyaan in la helo cuntada bulshada, islamarkaasna aysan la kulmin maciishada oo qaali laga dhigo, iyadoo laga faa'iideysanayo kala xirnaanshaha adduunka. Wasiiradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in sideed dhakhtar uu ku dhacay cudurka coronavirus. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada dowladda Soomaaliya, Fuusiya Abikar Nuur, ayaa bogaadisay kaalinta dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha iyo howlwadeenada caafimaad ay ka qaadanayaan badbaadinta shacabka iyo la dagaalanka xakameynta cudurka faafaya ee coronavirus. Waxa ay sheegtay wasiiradu in sideed ka mid a dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo howlwadeenada ay ku dhacay cudurka coronavirus iyagoo badbaadinaya shacabka Soomaaliyeed, uuna haleelay, haatana la baxnaaninayo. Sidoo kaleetana waxay sheegtay in xilligan uusan soo kordhin kiisas la xiriira cudurka coronavirus, waxaana dadka Soomaaliyeed ugu baaqday inay qaataan talooyinka caafimaad ee wasaaradda iyo hay'adaha kaleeta ee dowladda. Kiisaska la xiriira cudurka coronavirus ee Soomaaliya ayaa gaaray ilaa iyo 60 ruux, iyadoo laba ruuxna uu geeriyooday cudurkaasi, islamarkaasna iminka ay qaarkood la jiifaan xarumaha caafimaad ee magaalada Muqdisho, gaar ahaana Isbitaal Martini, halka dadka kaleetana guryahooda ay isku karantiileen kadib markay qaateen baaqiyo uga yimid wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya Oo ah in qof walbo iskaga shakiyo xanuunka coronavirus uu iskarantiilo, islamarkaasna uusan shacabka Soomaaliyeed ku dhex gudbin cudurkaas, uusana u fududeysan sida ay dadka Soomaaliyeed qaarkood u qabaan, kuwaas oo aan xil weyn iska saareen ka hortaga cudurka iyo xakameyntiisa. Wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa ballan qaaday in saacad walba ay shacabka Soomaaliyeed usoo gudbi doonto sidii ay kaga kaban lahaayeen dhibaatooyinka taagan iyo sidoo kaleeta halka uu marayo dhaqdhaqaaqa cudurka coronavirus, saameynta uu Soomaaliya ku leeyahay iyo haddii dad cusubi usoo dhacaan iyo haddii kuwii qabay ay ka bogsoodaan intaba ay si deg dega wasaaraddu ula socodsiin doonto saacad walba. Hadalkan wasiiradda caafimaadka dowladda Soomaaliya waxa uu ku soo aadayaa iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay heegan buuxa ugu jirto iminka sidii cudurkaasi looga hortagi lahaa. Sidoo kaleetana siyaasiyiinta mucaaradka ay ku baaqeen in madaxda dowladda Soomaaliya iyo saamileyda siyaasadeed ee shacabkuba ay ka wada shaqeeyaan sidii cudurkaasi loo xakameyn lahaa, islamarkaasna loo qaadi lahaa tillaabooyin muhiima. Cudurka COVID-19 wuxuu u baahan yahay midnimo lagu wajaho, islamarkaasna dadka Soomaaliyeed ay gacmaha isqabsadaan si looga gudbo marxalada adag ee wadanku iminka uu marayo, iyadoo shacabku ay qaadanayaan fariimaha uga imaanaya madaxda dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedyada ee ku aadan ka hortaga cudurka COVID-19. Hay-adaha sirdoonka Israa'iil ayaa sheegay oo shaaciyay inay yaraatay halistii kaga imaan jirta dhinaca Iiraan, islamarkaasna haatan aysan jirin cabsi ay ka qabaan Yahuuddu dhanka Iiraan. Wargeyska New York Times ayaa daabacay warbixin uu kasoo xigtay sirdoonka Israa'iil ee Mossad, taas oo sheegay in aysan Iiraan awoodin inay geysato in iyadoo la dagaalamaysa coronavirus ay weerarto Yahuudda, islamarkaasna ay weerar ka geysato dhulka Israa'iil. Wargeyska oo soo xigta saraakiil Mossad ayaa qoray in haatan aysan jirin wax cabsiya oo kasoo wajahan Hiiraan, islamarkaasna ku wajahan Israa'iil. Israa'iil ayaa horay dadaalo xoogan ugu jirtay siday iskaga difaaci lahayd gantaalaha uga yimaada dhinaca Iiraan, oo iyagu taageerta uraro ka jira Daanta Galbeed ee Qase iyo sidoo kaleete ururo ka howlgala Bariga Dhexe, kuwaasoo saameyn weyn ku yeeshay wadanka Israa'iil. Israa'iil ayaa sidoo kaleete si weyn ugu faraxday markii uu diray Maraykanku taliyihii ciidamada Qudus ee Iiraan u qaabilsanaa Bariga Dhexe, Genaraal Saleemaan, oo asaga lagu dilay magaalada Baqdaad ee wadanka Ciraaq, halkaasi oo arintiisa ay ka dhalatay hadalhayn xoogan iyo in xukuumadda Iiraan ay ku hajabto inay ka hortagayso dadaalada uu Maraykanku ku doonayo inuu ku bililiqaysto awoodda ciidan ee wadanka Iiraan, iyadoo Maraykankuna uu la kulmay weerar uga yimid dhowr jeer dhanka Iiraan oo ciidamadeedu ay gantaale ku garaaceen saldhigyo Maraykanka uu ku lahaa wadanka Ciraaqa. Si kasteetaba ha ahaatee, dowladda wadanka Israa'iil waxay iminka sheegaysaa in awoodda Iiraan loo weeciya dhanka la dagaalanka cudurka coronavirus, islamarkaasna ay Iiraan yareysa khataradii ay ku wajahaysay dhankaas iyo Yahuudda. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trumpna waxa uu amray maamulkiisa inay hakiyaan dhaqaalaha ay siiyaan hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Waxa uu sheegay in WHO ay ku guuldareysatay waajibaadkeedii asaasiga ah marka loo eego jawaabta ay ka bixisay faafitaanka cudurka coronavirus. Madaxweynuhu waxa uu ku eedeeyey hay-adda Qaramada Midoobay inay si xun u maareysay islamarkaasna ay qarisay faafitaanka fayraska dhaliya cudurkan kadib markii cudurkan uu ka dilaacay dalka Shiinaha. Waxuuna sheegay inay qasab tahay in lala xisaabtamo. Trump ayaana horey hay-adaasi caafimaadka adduunka ugu eedeeyey inay xilligaani ay xagaldaacinayso islamarkaasna ay hoos u dhigayso la dagaalanka cudurka coronavirus, isagoona sheegay inay cudurka u xaglinayso dhanka Shiinaha. Madaxweyne Trump ayaa shaqsi ahaan gudaha dalkiisa lagu dhaliilay sida uu maareeyey faafitaanka cudurka coronavirus, waxa uuna faray maamulka inay joojiyaan dhaqaalaha ay siin jireen hay-adaasi inta dib eegis lagu sameynayo laguna qaybeynayo doorka hay-adan caafimaadka adduunka ay ku lahayd sida xun ee loo maareeyay iyo qarinta Xaqiiqda faafitaanka coronavirus, ayuu yidhi Madaxweyne Trump oo shir jaraa'id ku qabta Aqalka Cad ee Maraykanka, isagoo amray in gebi ahaanba Maraykanku uu hakiyo dhaqaalaha la siiyo Hay-adda Caafimaadka Adduunka WHO si loogu cinqaabo hay-adaasi sida xun ay u maareysay cudurka faafaya coronavirus, kaasoo Maraykanka uga yeeshay saameyn aada u liidata, islamarkaasna weli uu la daaladhacayo. Maraykanku waxa uu si weyn uga carooday sida WHO ay ku wajahday cudurkaas iyo xakameyntiisa, waxuuna ku eedeeyay inay ku fashilantay shaqadii loo idmaday. Si kasteetaba ha ahaatee, Trump ayaa inta badan eedeyn u jeediya qof walba oo u arko inay asaga ay ka ra'yi duwan tahay qaabka loo wajahayo marxaladda markaasi taagan, waxauna muddooyinkii dambe hay-adda WHO ku eedeynayay inay ku fashilantay howlihii loo idmaday.